Accountability, mas-uuliyad, in qofka xilka loo dhiibaya iyo mas-uuliyadda loo dhiibay mustawa doonta ha ahaatee wax laga weydiiyo. Dalkeenna amuuraha amniga waxaa ka dhacay waxyaabo aad u waaweyn. Wasiiro dowladda ka tirsan oo muhiim ah ayaa hal goob lagu dilay hal subax. Xildhibaano ayaa hoteelkii iyo hoygii ay deganaayeen inta loogu tegayaa lagu laayay. Arday muxuu ahaa dowladdu ay isku keentay oo waxbarasho ay u qaadaysa ayaa maalintii ugu dambaysay 100 ku dhowaada ayaa la dilay. Intaasoo dhan annagu maanan arkin. Dabcan qaar xukuumaddaada way ka horreeyeen, qaarna shilalkaas iyo kuwo kaloo badan, qaarna intii xukuumaddaadu jirta ay yidhahdeen. Weli maynaan arkin qof mas-uuliyaddaas qaaday oo mas-uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waayey ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waayo. Adduunyada qarniga 21aadna maanta waxaan maraynaa natural disaster inta dhaco nin in la yidhaahdo kama diyaar garoobin oo xilki looga qaado. 100 qofoodoo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawshay caadi iska ahaato. Su-aashaas waxaan rabaa xukuumadda maxaa uga tala ah?
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ma ogol yahay in su-aashaasi la weydiiyo islamarkaana uu ka jawaabo? Xilliga uu su-aashan weydiinayo ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Gaas waa xilli uu shacab ahaa dowladdii Shariif Sheekh Axmed, Cabdiweligaasna uu ra-iisul wasaare ahaa. Maanta ma ogol su-aashan in la weydiiyo. Haddii su-aashan loo soo bandhigana waa ka dhuumanaya, inuu ka jawaabo ma ogola. Annagaa isweydiinayna marka, 24 saac kadib mas-uuliyaddii qaraxii Liido yaa qaaday? Yaa loo soo qabtay? Yaa eedaysan? Yaa su-aalo laga weydiiyey? Maxaynu haynaa 24 saac kadib? Waxa weeye waa maya, waxba gacanta kuma hayno. Cid dhaqdhaqaaq samaysa ma jirto. Xoogaa gelinkii hore ayaa dhowr sawir ay soo wada galeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda iyo waan arkayay sawir mooyaane, wax kaloo lahayo haba yaraatee malaha. Su-aasha markaad adiga qabto macaana, markii lagu weydiinayana qaraara. Bal hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola dadkii kor u dhaafayay tiradii la ogaa in maanta wax laga weydiiyo inta dhimatay waa imisa, yaa loo xiray, yaa mas-uuliyaddaasi qaaday, intaba lama ogola. Marka waxaan rabaa in qof walbaba uu ogaado siyaasigan markuu xilka qabto inuusan dan iyo heello ka lahayn shacabka, isla markaanan ogeyn wixii shalay dhacay iyo xaaladii shalay socotay kama warhayo. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la yidhahdo waagaas shacabka ahayd su-aashaad qabtay shacabka Soomaaliyeed uga jawaab, raalli kama aha, diyaarna ma aha. Allow sahla muraha. Maxaa kusoo kordhay qaraxii ka dhacay Liido? Tirada dhimashada way sii korortay. Waxaa isoo gaaraya xog aan dhagaha shacabka u wanaagsanayn, taasoo cadadka dhimashada kor u qaaday, waxayna ka timid mas-uuliyad darro weyn oo laamaha amniga marka hore ay sabab u ahaayeen iyo gargaar deg dega oo aynan helin dadkii shacabka ahaa, maadaama ciidamadii markii hore soo fasaxay shabaabka ay risaas ooda ka qaadeen, taasoo kaliftay ambalaasyadii in ay si deg dega usoo gaari waayaan xaruntii dhibaatadu ay ka dhacday. Arrintaas horta waxay sababtay in dhaawacyada badankood ay u dhintaan dhaawacii halkaasi kasoo gaaray. Si lamida waxaa soo baxaya warar dheeraada oo ku salaysan sababta argagixisada ay sidaa sahlan uga gudbeen checkpointiyada. Way fududahay, waxay ku labisnaayeen labis macawisley. Waad ogtihiin dowladdu waxay aqbashay in dad shacaba la hubeeyo oo macawisley laga dhigo. Shabaabkii marka macawisley iska soo dhigeen, weliba waxay isku soo ekeysiiyeen macawisleyda Shabeellada Dhexe. Waxay aad iyo aad isugu ekeysiiyeen maleeshiyaadkaasi oo Shabeellada Dhexe ahaana, inta badanna macawisleyda Shabeellada Dhexe ka timaada gobolada deegaanada magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca bari, waa laga tixgeliyaa oo lalama hadlo hadduu qofku labiska macawisleyda wata, si fududuu markaa usoo gudbay. Laakiin checkpointyadii laaluusha lagu bixiyey, si sahlan ayaana dadkii shacabka ahaa loogu tagayoo dhibaatadii la ogaa halkaasi way ka dhacday. Baraha bulshada waxaa wareegaya ay cunaya mayd. Dad badan ayaa ka falceliyey. Kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxay isku dayeen in arrintaasi naxdin kale ay dadaboolaan oo ay yidhaahdaan eyga meeshuu joogo waa Falastiin, halkan ma aha.
Sida dhabta ah iyo runta cid qarin karta ma laha. Eyga Liido meydka ka cunaya, haddii boosti lagu qoray Twitter ama Facebook sawir saaran inta la duldhigo, kadibna sawir laga qaado, la yidhaahdo waa beeno, Falastiin bay arrintu ka dhacda, horta runtaasi waa raad gaaban tahay. Arrintu waa xaqiiqo dhab ah. Eygaasi weliba wax kale iska daayay, sawirada qaar ee aniga isoo gaaray waxaa ku jira isagoo la baxaya mayd xoogaa carro ah ee dusha ay ka saarantao la baxaya eyga. Waana sawir liida ah. Naxdin inteeda la eg weya, waa naxdin inteeda la eg. Laakiin waxaa la isku dayayaa marka dadkii in la jahawareeriyo oo la dadaboolo oo jiho kale laga dhigo. Aan isweydiina, saaxiibayaal, runtii laisku sheego waa muhiim. Haddii mas-uuliyad ay jirto, dadkaas Soomaaliyeed ee Muqdisho deganna ay dowladdu u naxayso, calaamadaha aynu aragnay mid aynu arki lahayn maaha. Tusaale, ilaa iyo xilligan cid wax laga weydiiyey, mas-uuliyaddeedii qaaday, maanta xilkiisa ku waayey ama wax laga weydiiyey haba yaraatee ma jiro. Guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, muxuu gobolka Banaadir guddoomiyaha uga yahay? In uu wixii dhibaato ah lagala xisaabtamo. War taliyaha nabad sugidda muxuu taliyaha nabad sugidda u yahay? In wixii dhacay lagala xisaabtamo. Haddii Madaale uu xilligan guddoomiyaha gobolka weli yahay, nabad sugiddu weli uu Sanbaloolshe wado, Macalin Mahdi uu yahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, hadduu Alla ku idmaayo Sulubna uu taliyaha booliiska uu yahay, oo laamihii amniga ay sidoodii u shaqaynayaan, micnaheedii aan kuu sheegayaa: wixii dhintay way dhinteen, aan ka soconno waay. Waxba looma arko, waxba looma arko. Qofka Muqdisho ku dhinta madaxtooyada xaggeeda wuxuu ka yahay tuqsi. Wallahi aadaan uga xumahay, waana ka qiimo badan yihiin in maanta aan ereygaa dhinac dhigo, laakiin waa sababta ay madaxtooyadu ay hadda sawir ahaan u haysato. Dadka Muqdisho ma mudaaharaadayaan, ma dhaqdhaqaaqayaan. Dhalinyaradii waa baaba'een. Foolxumadii dhacday tii ugu xanuun badneed weeyaan. 24 saac madaxweynihii lama hayo. Hal sawiraa laga soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda wuxuu quuri la egay inuu u tacsiyeeyo afar nin oo Imaaraad u dhashayna. 16 saacadood ayuu madaxweynuhu marna isbitalka u cararayay. Hadda waa afar nin oo Imaaraad u dhalatay ayuu madaxweynuhu 16 saacadood. Madaxweynuhu ma harsan, ma hoyan. Habeenkii o dhan wuu soo jeeday, maalintii o dhan waa uu soo jeeday. Marna wuxuu u dhexeeyey isbitalka, garoonka, safaaradda Imaaraadku mar u cararayay. Dadkii Muqdisho deganaa ee dhibaatadii gaadhana waa loo tacsiyey waayey. Waqti 5 daqiiqo ah oo madaxweynuhu uu muuqaal soo duubo ayaa la waayey. Meeshaas waxaa ka cad waa markhaati madoonta, waana u wada jeednaa. Haddii marka tani sida ay tahay loo qaadan waayo oo dadka Muqdisho ay dantooda arki waayaan, walaalayaalow, arrintu tan waa ka cuslaan doontaa. Arrintu tan waa ka cuslaan doontaa. Nabad sugidda dalka waxaa haysta nin Sanbaloolshe la yidhaahdo oo u shaqeeya sirdoonka Etoobiya. Waa ninkii dhiibay Qalbi Dhagax, xafidullah. Ninkaasaa weli haysta nabad sugidda gobolka, nabad sugidda Soomaaliya. Bal fiiri marka, maxaa dadka Muqdisho u yaalla? Anigu mar walbaba garabkiinaan ahay, dhibkiina waa dhibkayga, laakiin waxaan rabaa inaad fahamtaan cid alla iyo ciddii maleegaysa dhibaatadiinna oo aad meel iska dhigtaan kan baa i xiga, kan baan isku qabiilnahay. Runta waa mid aan laga raysan karin. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay Facebooka pageka Cabdullahi Balwan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.